بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، إنها وصية جامعة لخصال الخير، وكلمة آخذة بمجامع الدين كله، إنها الاستقامة. Walaalayaal, kelimadda ama muxaadarada insha Allahu tacaala aan caawa geli doono waa wasiya, dardaaran kulansanaya khayr oo dhan, waana kelimad qaadanaysa majaamicu ddiini kullih, diinta kulamadeeda oo dhan. Innaha alistiqaama. Kelimaddaas waxa weeyaan waa toosnaanta. Qofka muslimkaa inuu toosnaado waa wasiyo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu nooga tegay weeyaan. Waxaad garanaysaan xadiidkii Sufyaan bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu qaala: qultu yaa rasuula Allah, qul lii fi lislaami qawlan laa as'alu canhu axada hayrak. Sufyaan bni Cabdillaah radia allahu tacaala canhu, saxaabigaas qiimaha badan, doonayeyna nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ka faa'iidaysto, waxa uu weydiistay rasuulka sala allahu calayhi wasalam dardaaran. Waxa uu ku yidhi: Rasuul Allah, waxaad ii tidhaahdaa qowl iyo hadal aanan weydiinayn cid kale aan adiga ahayn. Yacnii cidda qowlkaas aan ka rumaysanayo oona ka qaadanayo aan weydiinayo waa adiga Nebi Maxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam. Nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalam laba kelimo oo jaamica ah ayuu ugu jawaabay. Wuxuu ku yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam: qul aamantu billaah huma istaqim. Sufyaanow ibnu Cabdillaah radia allahu tacaala canhu, waxaad tidhaahdaa oo Ilaahay weydiisataa subxaanahu wa tacaala iimaanka Ilaahay inuu kugu sugo. Aamantu billaah. Iimaankana waad garanaysaan, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iimaanka ku sugo wax ka wanaagsan ma jiro, khayray dunya waalaakhira. Marka waxaad weydiisataa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu iimaanka kugu sugo, kadibna iimaanka ku toosnow. Bacdu alculamaa, culammada qayb ka mida, waxay yidhaahdeen: hada min jawaamici alkalim alatii uutiyaha sala allahu calayhi wasalam.
Xadiidka kan Sufyaan ibni Cabdillaahi uu nabiga ka warinayo wuxuu ka mid yahay axaadiidta loo yaqaano jawaamiculkelim. Jawaamiculkelimna micnihiisu waxa weeyaan waa kelimaadkoo kooban, laakiin macaanida ay tilmaamayaan aad iyo aad u ballaaran yihiin. Marka nebiga sala allahu alay wasalam waxaa ka mid ahay waxyaalihii la siiyey, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu la soo diray, jawaamiculkelim, kelimaadkoo kooban laakiin macaanidoodu aad iyo aad u fara badan yihiin. Fainahu jamaca lihada asaa'ili fi haatayni alkalimatayn macaaniya alislaami waaliimaani kulliha. Nebiga sala allahu calayhi wasalam saa'ilkan su'aasha weydiiyey oo Cabdulaahi Sufyaan ibnu Cabdillaah waxa uu su'aashii uu weydiiyey uu ugu kulmiyey laba kelimadood, oo labada kelimoodba ay tilmaamayaan islaamka macnaha uu leeyahay iyo iimaanku macnuhu leeyahay. Waxaa isweydiin leh, istiqaamada iyo toosnaantu micnaheedu maxay tahay? Culimmadeenna Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag ha ku jazeeye, macna alistiqaama waa inoo sheegaan waxa laga wado. Culimmaduna markay hadlayaan bimujaradi ra'yihim kuma hadlaan, waxay ka hadlayaan waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada Nebi Maxamed sala allahu calayh waali wasalam ay ka qaadanayaan. Istiqaamada alimaam Ibn Rajab Alxambali wakadalika alimaam Ibnu Qayim waxay ku fasireen. Alimaam Ibn Rajab Alxambali fi kitaabihi Jaamic Alculuum Alxikam ayuu ku soo guurinayaa, alimaam Ibnu Qayimna kitaabkiisa Madaarij Saalikiin. Macnaha ay ku fasirayaan istiqaamada waxaa weeyaan hiya suluuku siraati almustaqiim wa huwa addiinu alqayim min gayri tacriijin canhu yamnatan walaa yasra. Kelimadda istiqaamada waxaa la yidhaahdaa bay yidhaahdeen, istiqaamadu af Soomaali ahaan waa toosnaan weeye. Qofku inuu ku toosnaado khayrka iyo wanaagga ayaa laga wadaa. Culimmadan waxay ku fasireen istiqaamada waxa weeyaan hiya suluuku siraati almustaqiim, waa jidka mustaqiimka ah ee toosan oo la qaado weeyaan. Wa huwa addiinu alqayim, jidka mustaqiimkaana wax kale ma ahan, waa diinta toosan weeyaan, waa diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey oo uu noo soo rogay ee toosan weeyaan. Diintaa toosanoo qofku uu qaado weeyaan, min gayri tacriijin canhu yumnatan walaa yusra, isagoon qofku midig iyo bidix midna oga leexanin, waddadaa istireedka oo toosan oo mustaqiimada ah inuu qaado weeyaan. Waa midda Ilaahi uu leeyahay: wa anna haada siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Kaas waa jidkaygii xaaluu yahay mid toosan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu amar nagu siiyey fattabicuuhu, jidkaas raaca. Marka waa jidkaasoon bidix midig iyo bidix midna looga leexan weeyaan. Wayashmalu dalika ficla altaacaati wa tarka almanhiyaat. Waxaana soo hoosgelayaa istiqaamadaas qofku uu ku toosnaado jidka mustaqiimka asagoon midig iyo bidix uga leexanin. Waxaa arrintaas soo hoosgelaya taacaadka qofka muslimkaa wanaagga uu samaynayo iyo xumaanta uu ka tegayo. Hadalkaas Jaamic Alculuum Alxikamka ayuu Imaam Ibn Rajab Alxambali uu ku soo guurinaya. Ahamiyadda iyo faa'iidada istiqaamadu ay leedahay maxay tahay? Waa shay u baahan inaan isweydiinno. Markaan isweydiinnana aanan meesha kaga tegin, aan ku dhaqanno. Ahamiyadeedu waxa weeyaan waliahamiyati alistiqaama Umira almuslimu an yas'alaha fi kulli rakca. Muhiimadda ay leedahay istiqaamada waxaa weeyaan shay aad iyo aad muhiim inu ay tahay. Waxaa ku tusaya qofka muslimka waxaa la amray inuu Ilaahay weydiisto istiqaamada iyo toosnaanta. Maada? Fii kulli rakca, ragcad kasta. Ragcaddaasu ha noqoto mid waajiba ama hamad noqoto mid sunno ah. Qofka muslimka waxaa laasima ragcad kasta uu tukanayo inuu suurat alfaatixa uu ku akhriyo. Suurat alfaatixana maxaa ku soo arooray? Ihdina asiraata almustaqiim. Qofka muslimka wuxuu Ilaahay weydiisanayaa fii kulli rakca oo Ilaahay uu ka baryayaa oo weydiisanayaa Ilaahay jidka toosan inuu ku toosiyo. Allahuma hdina ilaa siraatika almustaqiim. Walistiqaamatu laa tacni alcisma min aldunuub. Qofka haddii Ilaahay qof toosan ka dhigo oo jidka mustaqiimka mid ku toosan Ilaahay uu kaba dhigaba, taas micnaheedu ma ahan qofku inuu dembiga uu ka dhowrsoon yahay. Qof dembi ka dhowrsoon ma jiro, qof walbana waa dembaabaya. Haddii aad dembowdo oo dembi kaa dhacana, falaa budda min taqsiirin fi listiqaama, falaa budda min taqsiiri alistiqaamati alma'muuri biha. Qofka istiqaamadu ma ku tusayso inuu dembi yacni ka ilaashan yahay. Waxaa lagaba maarmaana qofku inuu istiqaamada iyo toosnaanta uu ka gaabinayo, inuu ka soka dhacayo. Istiqaamadii la amray, Ilaah iyo rasuulkiisu ayna amreen, siday tahay ugama soo bixi karno. Waxaa laasima qofku inuu ka gaabinayo. Fayujbaru dalika bialtawbati waalistikfaar. Laakiin waxaa lagu koobaa oo lagu kabaa qofka, waxaa lagu kabaa istiqaamadiisa haddii wax soo galaan, dembi iyo macsina uu ka dhaco, waxaa lagu koobaa oo jabri u noqda, ku kaba toobada Ilaahay subxaana wa tacaala, ruuxu inuu u toobad keeno Ilaahay subxaana wa tacaala, inuu istikfaar ka dalbo qofku Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo. Waana ogsoontihiinoo toobada Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maalinkii waxa uu Ilaahay u toobad keeni jiray fi lyowmi 100 mara, 100 goor buu Ilaahay u laaban jiray Nebi Maxamed sal Allah aleyh waali wasalam, siday xadiiskaa ku ogtihiin. Sidoo kale qofka haddii istiqaamadiisa wax ka noqdaan, si wax ka noqdaan, waxaa loo baahan yahay dariiqii mustaqiimka ahaa inuu ku soo laabto. Allah jala wacalaa wuxuu ku yidhi fii suurati Fusilat: fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh. Allah subxaanahu wa tacaala ku toosnaada diintiisa xaqa ah oo midig iyo bidix midna haga leexanina. Markaad ku toosnaataan kadibna, waa mid aan tilmaamayne, qofka waxaa laga maarmaan ay dunuub iyo macaasi ka dhacaysee, wastakfiruuh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo laabta. Maxaa yeele waa gafaysaa, dembi baa kaa imaanaya. Kullu bni aadam khataa wa khayru lkhataa'iina altawaabuun. Sidoo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ittaqi illaaha xayثuma kunt waatbic alsayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Xadiid cadiima oo asaga laftigiisa ka mida min jawaamici alkelim ayaa waxa uu tilmaamayaa qofku hadduu jidka mustaqiimka ka leexdo oo dembi ka dhaco, in loo baahan yahay inuu ka soo laabto jidkaas uu ka leexday, uu jidkii mustaqiimka u soo laabto, isla markaana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku cabsado. Taqwada Ilaahay buu qofku ma'muur yahay, mar walba waa la amrayaa. Taqwaduna waa imtithaalu awaamirihi waijtinaabu nawaahiih.
Allah subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa wax kastoo ku amray inaad qaadato, wax kastoo uu kaa reebay aad ka tagtana, macnaha taqwada ay culummadu ku fasiraan waa taas weeyaan. Marka qofka muslimkaa waxaa loo baahan yahay Ilaahay inuu ka baqo meel kastoo uu joogo, hadduu keligiis yahay iyo haddii loo jeedo. Mar walba Allah subxaanahu wa tacaala wax ka qarsoon ma jiraan, waa inuu Ilaahay ka cabsado mar walba. Laakiin maxaa dhacaysa qofka in dembi ka dhaco? Waxa uu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam: wa atbici asayi'ata alxasanata tamxuha. Dembi hadduu kaa dhaco, sayi'adii iyo xumaantii kaa dhacday waxaad ka daba keentaa hal wanaag, wanaaggaasaa tirtiraya oo baabi'inaya. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, halkii xasana 10 la miday u dhigantaa. Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Marka xasanada iyo wanaagga ku dadaal. Dunuubta hadday kaa dhacdo, weliba dunuubta sakaa'irta, waxaa tirtiraya xasanada iyo wanaagga aad ka daba keenayso. Xita asalaa allatii nusalliiha fii kulli salaah waxay ka mid tahay waxyaalaha dunuubta la iskugu dhaafay. Ama addanbu alkabiir, qofka dembi weyn hadduu ka dhaco, fayaxtaaju ila altawba. Istiqaamada asalkeedu muxuu yahay? Qofku maxaa looga baahan yahay asal ahaan inuu ku toosnaado? Qaybtee looga baahan yahay marka koowaad inuu ka toosnaado? Marka koowaad aslul istiqaamada culimmadu waxay yidhaahdeen waa istiqaamatu alqalbi cala altawxiid, waa qofku inuu ku toosnaado towxiidka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliyeyntiisa inuu ku toosnaado ayaa aslul istiqaama. Qalbigiisu, qofka qalbigiisu inuu towxiidka ku toosnaado, istiqaamatu alqalbi cala altawxiid, qalbigiisu inuu ku toosnaado towxiidka ayaa asalka istiqaamada laga wadaa. Famata istaqaama alqalbu calaa macrifati illaah, mar kastoo qofka qalbigiisu Ilaahay macrifadiisa iyo aqoontiisa uu ku toosnaado, wa khashyatihi, Ilaahay cabsidiisa uu ku toosnaado, wa maxabbatihi waatawakuli calayh uu ku toosnaado, Ilaahay jacaylkiisa iyo Ilaahay inuu tala saarto iyo Allah uu ictimaado uu ku toosnaado, mar walbo Ilaahay macrifadiisa ku toosnaato. Macrifaduna qalbiga ruuxay ka dhacdaa. Mar kastoo qalbigiisu ruuxu uu cabsado oo Ilaahay uu ka cabsado, mar kastoo Ilaahay uu jeclaado ruuxu, mar kastoo Ilaahay uu tawakulo oo Ilaahay uu tala saarto, istaqaamat aljawaarixu kulluha, qofka jawaarixdiisii iyo xubnihiisii dhammaantood waa toosnaanayaan. Maxaa yeelay qalbigiisaa marka koobaad toosnaaday. Qalbigaagu hadduu toosnaado oo taacada iyo wanaagga uu ku toosnaadana, xubnahaagana waa toosnaanayaan iyo jawaarixdaada. Istaqaamat aljawaarixu kulluha calaa taacatih, Ilaahay taacadiisay ku toosnaanayaan. Fa ina alqalba huwa maliku alacdaa, maxaa yeelay qalbigu, ruuxa qalbigiisu waa meligii iyo shaygii hoggaaminayo madaxweynaha u ahaa oo ra'iiska u ahaa weeyaan xubnaha. Xubnahaaga waxaa ra'iis u ah, waxaa hoggaamiya, waxaa u taliya qalbigaaga ayaa u taliya. Hadduu qalbigaagu toosnaado, xubnihii kalena way toosnaanayaan. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam muxuu tilmaamay: alaa ina fi ljasadi mudqa, qofka jirkiisa waxaa ku sugan hal cad oo hilib ah, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh. Cadkaasu hadduu toosnaado, iyo hilibkaa yar oo qofka qalbigiisa weeye, hadduu toosnaado, qofka jirkiisa kale iyo xubnihiisuna waa toosnaanayaan. Waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh. Haddii kelimaddaas, yacnii cadkaas uu fasahaado oo xumaado oo uu miriirsado, dhibaata soo gaartana, qofka jirkiisa intii kalena waa fasahaadaya. Faida istaqaama almaliku, boqorkii hoggaaminayay hadduu toosnaado xubnaha, istaqaamat junuuduh. Boqorku hadduu toosnaado, qofka hoggaamiyaha hadduu toosnaado, ciidankiisuna waa la toosnaanaya, cidda uu hoggaaminayana way toosnaanaysaa.
Waxay ku xidhan tahay ciidankaas inuu hagaago, hoggaamiyahooda inuu hagaago. Walidaalika qofka qalbigiisu hadduu hagaago, xubnihiisuna waa hagaagaya. Allah jala wacalaa wuxuu yidhi: qul inamaa ana basharun mithlukum yuuxaa ilay annamaa ilaahukum ilaahun waaxid fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh. Allah jala wacalaa wuxuu leeyahay, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, anigu maxaan ahay? Anigu bashar baan ahay idinkoo kale ah, qof bila'aadan oo bashar oo Ilaahay abuuray oo idinkoo kalea baan ahay. Melig ma ihi, boqor ma ihi, mataqaanaa malag min almalaa'ika ma ihi. Idinkoo kale ayaan ahay, laakiin waxaan idinkaga duwanahay waa la ii waxyoodaa. Allah subxaana wa tacaala baa aniga ii waxyooda. Annamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Alluhuna waa kee? Waa macbuudkiinna. Macbuudkiinnu waa macbuud keliya wey. In annamaa ilaahukum, macbuudkiinnu ilaahun waaxid, waa hal macbuud oo keliya weeyaan. Towxiidkii baa halkaa lagu qarirayaa. Fastaqiimuu ilayh, towxiidkaana ku toosnaada, macbuudkiinnaas Allah wuxuu idiin amrayana ku toosnaada, idinkoon midig iyo bidix midna uga leexanin. Asalka marka ruuxu waa inuu qalbigiisu toosnaado weeyaan. Istiqaamada asalkeedu waa inuu ruuxa qalbigiisu toosnaado. Alaslu athaani waalaslu athaani istiqaamatu aljawaarix. Asalka labaadna qalbigu markuu toosnaado, kan labaadoo loo baahan yahay inuu toosnaado waa istiqaamatu aljawaarix, xubnahaagu inay toosnaadaan wey. Maxaa yeelay qalbiga iyo afka iyo xubnaha kale, gacmaha, waa inay qalbigu hoggaamiyo weeyaan. Laa siyama allisaan, isagu waxaanba ku jirinba carabka. Maxaa xubnihii oo dhan waxaa hoggaaminaya ugu horreeya wanaagga u soo jiida, xumaantana u soo jiida waa carabka weeyaan. Fa innahu turjumaanu alqalb, maxaa yeele carabku meesha uu ka warramayo, ka tarjumayo, waa qalbiga weeyaan. Carabkeennu waxa ruux waa qalbi hadlay marka la yidhaahdo, carabkiisu baa hadlaya, carabkiisuna wuxuu ka tarjamayaa qalbigiisa ayuu ka tarjamayaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa asbaxa bnu aadam, qofka bini aadanka hadduu waa bariisto, waaguu baryaba, fa ina alacdaa'a kullaha tukafiru allisaan, ay takhdacu lah. Qofku hadduu waagu u bariyo, xubnihiisa oo dhan, acdaadiisa oo dhan dhammaantood waxaa weeyaan qalbiga carabkaas ayay u khuduucsan yihiin oo ka asaga ayay amar ka sugayaan. Fataquulu ittaqi illaaha fiina, xubnihii waxay odhanayaan, carabkii waxay ku dhahayaan, Ilaahay nooga baq. Waagu mar kastoo waagu u baryaba, carabow Ilaahay nooga baq, Allah ka cabso subxaana wa tacaala, Ilaahay nooga cabso. Fa innamaa naxnu bik, maxaa yeele adigaan kaa ahaannay, adigaan kaa ahaannay, adaa hoggaamiyaheenna ah. Fa in istaqamta istaqamnaa, haddii aad toosnaato carabow, annaguna waa toosnaanaynaa. Wain icwajajta icwajajnaa, haddaad qalloocsanaatana oo istiqaamadii iyo khayrkii iyo wanaaggii iyo taacadii aad ka leexatana, annaguna waa leexanaynaa, adaa hoggaamiye noo ah. Xadiiska waxaa soo saaray alimaamu Tirmidi, Sheekh Albanina fii saxiixi aljaamic asagiir ayuu ku saxiixinaya. Wa min aathaari alistiqaama, istiqaamada iyo toosnaantu miro laga dhexlaa jira, miray leedahay oo qofku uu ka guranayo. Macnaa daalika waxaa weeye, haddaad toosnaato waxaa jira miro aad si fudud u guranayso. Midhahaas istiqaamada laga guranayo oo qofka toosan uu guranayo waxa weeyaan Waa xusuulu alkhayri wa nusuulu lbarakaat. Qofku hadduu toosnaado, aharka iyo midhaha uu ka helayay, raadka uu ka helaya waxaa weeyaan waa inuu qofkaasu khayr iyo wanaag uu soo xasiliyo. Khayr iyo wanaag baa gacanta kuugu jira mar haddaad toosnaato. Wa nusuulu lbarakaat, barakaadka iyo cataayada iyo wanaagyada iyo khayrka oo dhanna waa kugu soo degaya. Qaala tacaala: waan low istaqaamuu cala alطariiqati laasqaynaahum maa'an ghadaqa. Allah subxaanahu wa tacaala fii suurati aljin wuxuu tilmaamayaa hadday toosnaan lahaayeen oo khayrka iyo wanaagga ay ku toosnaan lahaayeen, jidka toosan oo mustaqiimka ah hadday ku toosnaan lahaayeen, cid walbaba waa looga baahanya inay toosnaatee, la asqaynaahum maa'an ghadaqa, ay maa'an kaiira, waxaan waraabin lahayn biyo fara badan baan waraabin lahayn. Yacnii hadday toosnaan lahaayeen, sacatu risqi fara badan bay heli lahaayeen. Hadday toosnaan lahaayeen, Ilaahay risqiga waa u waasicin lahaa, waxay heli lahaayeen khayr iyo wanaag fara badan bay heli lahaayeen. Sheekh lislaam Ibnu Taymiya, Abulcabaas Axmed ibnu Cabdisalaam Ibnu Taymiyat Alxaraani raximah allahu tacaala, wuxuu leeyahay: acdamu alkaraama luzuumu alistiqaama. Karaamo iyo qofka Ilaahay inuu wanaajiyo waxa ugu weyn qofku inuu laasimo oo joogteeyo istiqaamada, uusan dhinacna uga leexanin. Karaamo ka weyn ma jirto. Ilaahay karaamo uu qofka siiyo karaamo ka weyn ma jirto inuu istiqaamada iyo khayrka iyo wanaagga uu ku toosnaado. Hadalkaas wuxuu ku leeyahay alimaam Ibnu Qayim baa ka soo guurinaya kitaabkiisa Madaarij Saalikiin ayuu ka soo guurinaya sheekhiisa. Istiqaamadu, walaalayaal, xaqiiqay leedahay. Xaqiiqatu listiqaama maxaa weeye? Istiqaamada dhabta ah oo qofka muslimkaa inuu la yimaado looga baahan yahay maxay tahay? Waxay leeyihiin culummadu: huwa asadaadu fi alaqwaali walacmaali walmaqaasid. Istiqaamada dhabta xaqiiqadeeda waxa weeyaan, istiqaamada xaqiiqadeeda waxa weeyaan waa inuu qofku ficil qowl ahaan waa inuu u toosnaado, hadal ahaan hadalkiisu hadal toosan waa inuu noqdo, hadalladiisu waa inay hadal toosan noqdaan. Kadaalika afcaashiisa iyo actioniska, ficilada uu ka imaanaya qofku, asaguna waa inuu toosnaado. Maqsadka iyo goolka meesha yoolka u socdana waa inay meel toosan tahay. Saddexdaas baa xaqiiqatulistiqaama lagu gaaraa. Kow, hadalkaagu waa inuu toosnaado. Labo, ficilkaagu waa ficil toosan inuu noqdo weeyaan. Saddex, maqsadka aad leedahay waa inaad ka yool gaarto. Waxay dhaheen culummadu: kaaladii yarmii ilaa hadafihi fayusiibu. Qofka xaqiiqada istiqaamada raadanaya wuxuu la mid yahay, wuxuu la tusaale yahay sida ruux hadaf, sida ruux wax ganay oo kale oo meel ku tuuraya oo kale. Ruuxaasu hadafkiisii ma gaari karo ilaa waxa uu ganayo uu sida ay tahay u xaqiijiyo. Hadafkaagii ma gaaraysa. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa: fain lam yusib ilhadafa, hadduusan hadafkiisii uusan gaarin oo waxbaad maalan tuurtay, wixii meel ka sokeeyuu ku dhacay meeshii aad u waday, falyataqarab minhu, ha u dhowaado shaygii siduu u asiibo. Wa maca haada falaa yarkanu axadun ilaa camalih. Iyadoo taasu ay la jirto, qofna camalkiisii ma gaari karo, yoolkiisiina ka gaari maayo haddii uusan u dhowaanin. Macnaheed waxa weeyaan, istiqaamada xaqiiqadeedu waxa weeye waa inaad si dhaba aad u fuliso, sida xaqiiqada aad gaarto weeyaan. Walidaalika nebigeena calayhi salaatu wasalaam muxuu odhan jiray? Sadiduu waqaaribuu waabshiruu fainahu lan yudkhila aljannata axadan camaluh.
Qaaluu walaa anta yaa rasuula Allah? Qaala walaa ana ila an yataqammadanii allahu biraxmatin minh. Nabigu wuxuu odhan jiray sal alla alay wasalam, isagoo saxaabadiisa la dardaarmay, oo dabcan kullu wasiya uu nabigu uu dardaarmay dee qof kastoo muslim uu u yaallaa, wax saxaabada ku kooban ma ahayn. Marka nebigu wuxuu odhan jiray, war toosnaada, sadiduu, yacni sawaabka ku toosnaada, shayga xaqa ku toosnaada, waqaaribuu, dhexdhexaysta, ku toosnaada shayga oo sida xaqiiqada waa inaad ku toosnaataan, waana inaad dhexdhexaysataan oo waxaa loo yaqaano ghuluwga inaad iska ilaalisaan weeye, xadgudubka waa arki doonnaaye. Wa abshiruu, bishaaraysta, oo marka aad toosnaato shaygana aad khayru lumuuri awsatuhaa ka dhigto, waxaa weeyaan waa bishaaraysanaysaa. Fa innahu lan yudkhila aljannata axadan camaluh, maxaa yeelay ruuxna camalkiisu jannada ma geliyo. Ruux camalkiisu uu jannada geliyo ma jiro. Camalku sideeda wuxuu ka mid yahay asbaabtuu ka mid yahay, waxyaalaha kuu sababaya inaad jannada gashuu ka mid yahaye, camalkaagu si mutuxan oo qayaxan jannada kuu gelin maayo. Markaasay saxaabadu rasuulka arrintaa weydiiyeen, waxay ku yidhahan walaa anta yaa rasuula Allah, xataa adigoo Nebi Maxamed ah sala allahu calayh waali wasalam jannada ku geli maysid camalkaaga miyaa? Qaala walaa ana, xataa anigu kuma gelayo, ilaa an yataghammadanii allaahu minhu biraxmatih, ilaa an yataghammadanii allaahu minhu biraxmatin, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa uu igeliyo ama naxariistiisa inuu igu asturo mooyaane, xataa anigu jannada camalkayga ku geli maayo. Naxariista Ilaahay baa jannada lagu galaa. Naxariista Ilaahay oo Ilaahay uu kugu asturo, naxariista Ilaahay uu ku dhex geliyo oo ballaaran baa jannada lagu galaa. Walidaalika qofku ma ahan inuu isdhigto, waa inuu mar walba dadaalo si ay sabab ugu noqdo dadaalkaas iyo camalka wanaagsan oo la imaanaya uu sabab ugu noqdo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa u geliyo. Xadiiskana waa xadiis macruufka aad garanaysaan, alimaam Albukhaari, imaam Muslim aduba ay soo saareen. Walistiqaamatu taquumu cala alwasatiyati walictidaal. Istiqaamadu, walaalayaal, waxay ku dul dhisan tahay qofku inuu yacni wasat ku socdo, yacni dhexdhexaad inuu ku socdo, iyo inuu qof toosan noqdo, qof cadaalad iyo cadli ku socdo inuu noqdo. Bayna alghuluwi waaljafaa. Istiqaamada waxaa looga baahan yahay inay qofka noqoto xadgudub iyo aad adkaan inay u dhaxayso. Qofku waa inuusan xadgudbinin oo xadkeedii u dhaafinin, isla markaana qof mutashadid oo tacanufkiisu badan yahay uusan noqonin. Wa bayna alifraati waaltafriid. Istiqaamadu sidoo kale waxay u waa inay noqoto qofku istiqaamadiisu waa inay noqoto miduu ku xadgudbo iyo miduu ka gaabiyo, labadaas inuu dhexdhexaysto wey. Waana inaadan ku xadgudbinin oo xadkii loogu talagalay aadan dhaafinin, isla markaana waa inaadan ka soko dhicinin oo tafriid iyo gaabin aadan la imaanin. Allah subxaanahu wa tacaala waxau inoogu tilmaamay fii suurati Huud. Ilaahay wuxuu yidhi: fastaqim kamaa umirt waman taaba macak walaa tatgaw inahu bima tacmaluuna basiir. Allah jala wacalaa wuxuu leeyahay: Nebi Maxamedow, toosnow. Yacni amara Allahu tabaaraka wa tacaala rasuulahu wa cibaadahu almu'miniina biاlthabaati cala alistiqaamati wa cala luzuumi addiin. Alimaam Ibnu Kathiir raximah allahu tacala hadal saasoo kale ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay waxaa Allah amray subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed iyo dadka mu'miniinta: fastaqim kamaa umirt, toosnow sida lagu amray. Nebi Maxamed baa lagu amraya. Waman taaba macakana waxay la hadlaysaa dadka mu'miniinka, adiga iyo cidda la jirankaaga ah oo mu'miniinta toosnaada oo taacada iyo wanaagga ku toosnaada. Walidaalika alimaam Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay istiqaamadaas iyo toosnaanta diinta lagu toosnaado waxay u noqonaysaa nusratan Gargaar iyo cawn bay u noqonaysaa dadka mu'miniinta Ilaahay uga gargaaro cala alacdaa, inuu Ilaahay gaalada uga gargaaro, inuu Ilaahay gaalada uga hiiliyo. Waxaa sabab u noqda markay Nebi Maxamed oo adigu aad toosnaatid, mu'miniintuna ay istoosnaadaan. Saasuu alimaam Ibnu Kathiir ayuu ku soo guurinayaa fii tafsiirihi. Marka taas, walaalayaal, waxayna tusaysaa dhibaatada iyo mashaakisha iyo masaa'ibta dadka muslimiinta haysataa meel kale kaga imaanin ilaa dacfi can diinihim weeyaan. Diinteenna markaan ka daciifno oo istiqaamadii aannu ka soko dhacno, taasaa waxay imaanaysaa inay acdaadii iyo gaaladii ay isku soo kaybahaysato oo dadkii muslimiintaha ay laysoo baabi'iso. Allah subxaana wa tacaala markaasuu aayadda markuu mu'miniinta iyo Allah rasuulku sal alla alay wasalam iyo mu'miniinta Allah uu amray inay toosnaadaan, kadibna waxaa looga digay waxa loo yaqaana alghuluw: walaa tatqaw, ha xadgudbinina oo toosnaanta ha ku xadgudbinina, innahu bima tacmaluuna basiir. Allah subxaana wa tacaala camalka aad samaynaysaan waa mid arka u jeeda weeyaan. Walaalayaal, ashaytaanu yascaa jaahidan ilaa ikhraaji alcabdi can tariiqi alistiqaama. Shaytaanku mar walba wuxuu ku dadaalayaa oo raadinayaa oo awooddiisa iskugu geynayaa qofka jidka mustaqiimka ee toosan si uga leexin lahaa. Fain ra'aa fiihi dacfan, hadduu kugu arko shaytaanku, hadduu ruuxa ku arko tabardarri iyo dacfi, hadduu ku arko, istadrajahu biاlshahwaati waashubuhaat, wuxuu lugta ugu fidinayaa oo dhex gelinayaa shaytaanku shahwaadka iyo shubuhaadka ayuu madaxa u gelinayaa. Maxaa yeelay inuu madaxa kuu geliyo oo lugta kuugu fidiyo waxaa keenay wuxuu arkay dacfigaaga iyo tabardarradaada, istiqaamada aad ka daciiftay buu arkay. Wa in ra'aa fiihi quwa, hadduu laakiin qofku ku arko adayg, hadduu ku arko istiqaamadii inuu ka badbadinayo, xadkeeda uu dhaafinaya, hadduu ku arko shaytaanku, akhrajahu ila altashdiidi waaltanatuc, wuxuu qofkii u jiidayaa oo u bixinayaa inuu qof adag ka dhigo iyo qof ghuluw iyo xadgudub iyo tanatuc ku sifaysan inuu noqdo. Wa kila alamrayni khuruujun can alistiqaam. Labada arrimoodna mid fiican ma lahan. Inuu shaydaan inaad qofku uu noqdo qof istiqaamadii ka tegay iyo taacadii iyo khayrkii ka tegayna waa arrin liidato maciiba weeyaan. Sidoo kale waxa ayana khatar ah qofku inuu xadkii dhaafiyo, istiqaamadii iyo taacadii intii loogu talagalay uu dhaafiyo oo ghuluwi iyo xadgudub la imaado. Labadaa arrimood labadaba shaydaanku inuu kugu kaalmeeyaa laga yaabaa. Shaydaanku inuu kuugu kaalmeeyaa laga yaabaa inaad khayrkii iyo wanaaggii iyo istiqaamadii ka gaabiso. Sidoo kale inuu intuu kaa badbadiyo uu xadka dhaafiyo. Dadkaad aragteen oo ghuluwa ku jira, waxaa weeye shaydaan baa ghuluwigaa sii gelinaya, xadgudubkaa sii gelinaya. Suu isku leeyahay toosnow baa inta badan dacfi iyo diin yaraan intay u keentaba waxaa laga yaabaa qofkii inuu xadkiinu u dhaafo. Walidaalika bacdu salaf waxaa laga sheegaa: maa amara allaahu biamrin ilaa walishaytaani fiihi nascataan. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala shay ma amro ilaa shaytaanku laba meeloodoo ku galo, laba meeloodoo uu ka galo buu ku leeyahay. Shaygaa Ilaahay u amray laba meeloodoo shaydaanku kuu galo ka galo oo loo sameeyey baa jira: ima ilaa tafriitin wa ima ila alifraad. Waxaa laga yaabaa shaydaanku inuu ka soo galo shaygii waad ka gaabisay, xadkii loogu talagalay maadan gaarsiinin, maaragtay waxa weye istiqaamadii sida loogu talagalay maadan u gudanin. Shaydaanku halkaa inuu kaa soo galaa laga yaabaa. Waxaa kaloo laga yaabaa inuu ruuxii ka soo galo alifraad, xadgudub, yacni inuu shaydaanku uu yidhaahdo maya, waxa weeyaan waxba dhibaataa ma lahayna, uu qofkii maarata waxa weeyaan khayrkii iyo wanaaggii uu samayn lahaa uu ku xadgudbo oo meeshii loogu talagalay uu dhaafiyo.
Inuu ka soo galaa laga yaabaa. Walaa yubaalii biayihimaa dafar ziyaadatan aw nuqsaan. Yacni shaydaankuna labadoodaba, xadgudubka iyo ka gaabinta, labadaba wuxuu aabayeeli maayo. Midkii qofku ku dhacba asagu waa ku faraxsan yahay. Hadduu qofku xadgudbo iyo hadduu taacadii iyo wanaaggii uu ka gaabiyo, labadaba mar walba shaydaanku waa ku farxaya arrintaas. Hadduu ziyaado la imaadana oo ghuluwi la imaadana, shaydaan baa ku farxaya. Hadduu ka gaabiyana, shaydaan baa ku farxaya. Hadalkaas waxaa laga soo guuriyaa alimaam Ibnuqayim baa Madaarij Saalikiin ayaa ku soo guurinaya. Walaalayaal, ruuxa insaanka ah, walinsaanu bilistiqaama laa tatiibu xayaatuhu. Qofka istiqaama la'aan iyo taaca inuusan ku toosnaanin la'aanteed noloshiisu ma hagaagayso, nolol fiican noqon mayso. Walaa tastaqiimu umuuru, arrimihiisuna ma toosnaanayaan. Bal yajtarifuhu atayaaru aynamaa saar. Bal waxaa laga yaabaa inuu u jiito ciddaa mar walba la socdo, meel walba, meel kastay u leexdaan, inuu shaytaan u jiitaa laga yaabaa. Wayatakhabatu fii dulumaati ashahawaati waashubuhaat, oo qofka uu dhex geliyo mugdiyada shahawaadka, naftu waxay jeceshahay, iyo shubuhaadka, waxyaalaha nafta lagu soo tuuro, inuu labadaas u dhex geliyo baa laga yaabaa shaydaanku. Yani shaydaanku waxaa laga yaabaa inuu qofku uu u qurxiyo waxa uu samaynayo, oo markaa shahwadii waxa naftiisu jeclaatay uu saa ku jeclaado. Allahna subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi: wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Allah subxaana wa tacaala wuxuu noo tilmaamay qofka muslimkaa badbaadadiisa meeshay ku jirto. Badbaadadaada qof yahow muslimkaa wuxuu ku jirtaa horta awal Ilaahay diintiisa inaad barato. Qofku hadduusan diinta Ilaahay aqoonin, muxuu badbaadaa? Allah subxaanahu wa tacaala uu noogu tilmaamay istiqaamada fii suurati Alancaam. Allah wuxuu leeyahay: wa anna haada siraatii mustaqiima, kaasu waa jidkaygii xaaluu yahay mid toosan. Jidkaas toosan Allah jalla wacalaa wuxuu leeyahay amar buu nagu siiyey inaan raacno, fattabicuuh, raaca jidkaa toosan. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam waad ogsoon tihiin, si camaliyana ayuu u tusay saxaabada jidkaa toosan wax laga wado. Nebigu sal alla alay wasalam khad mustaqiima oo toosan buu jeexay, wa khata khutuutan can yamiini alkhat almustaqiim, jidka mustaqiimkaa dhinaciisa midigtiisa iyo bidixiisana khutuud buu ka jeexay nebigu sal alla alay wasalam. Markaasaa nebigu ku tilmaamay jidkaa toosan, wa anna hada siraatii mustaqiiman, waa midku Allah ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Khutuutan kalena oo dhinacyada kale oga baxdana, walaa tattabicu subula, waa miduu Ilaahay subxaana wa tacaala naga reebayo oo naga nahiyey inaan raacno. Walidaalika nebigu wuxuu tilmaamay kullu khatin oo ka leexda can khati almustaqiim waxaa taagan shaytaan yadcuu ila annaas annaar, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Shaytaan baa taagan dadka ugu yeeraya naarta ugu yeeraya. Marka qofka sidiisaba shayna waa la amray, shayna waa laga reebay. Waxaana la amray jidka mustaqiimka inaan qaadanno. Sidaan u qaadi karnana waa inaan baranno Ilaahay diintiisa. Walidaalika qof kasta oo muslima diinta Ilaahay inuu barto waajib bay ku tahay si uu u badbaado fi dunya waalaakhira labadaba. Nebiguna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: alcilmu fariidatun calaa kulli muslim. Cilmigu waa waajib, qof kasta oo muslima ayuu waajib ku yahay. Marka qofku beri cududaar heli mayo Ayadoo maalin walba diinta Ilaahay lagu dul akhrinayo. Walidaalika waxaan idin amrayaa, naftayda anoo ka bilaabayo, in culummada laga faa'iidaysto, dadka ahlucilmiga in laga faa'iidaysto, cilmiga in loo xeraysto oo laga faa'iidaysto oo dadka akhrinaya laga faa'iidaysto, si uu qofku u badbaado ugana badbaado jidka shaytaanka uga badbaado. Walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Ilaahay jidkiisii buu idinka leexinaya. Walaalayaal, wakhtiga oo kooban insha Allahu tacaala waxaan ku soo koobayaa طariiqu listiqaama laa yakhluu min almashaqati waalmaraara. Jidka mustaqiimkaa toosan dhibaato kama marna. Haddaad tidhaahdo waa toosnaanayaa, dhibaato iyo mashaqo iyo cid ku dhibta iyo cid Ilaahay diintiisa kaa hor istaagta iyo cid jidka mustaqiimkaa kaa leexisa, cid ku fitnaysa waayi maysid. Laakiin qofka muslimkaa waxaa looga baahan yahay inuu casiimo ku qaato manhajka saxda ah, kitaabka iyo sunnada Nebi Maxamed sala Allahu calayh waaalih wasalam, siduu ugu toosnaan lahaa. Marka mar kastoo lagu dhibo oo mashaqo lagu gaarsiiyo, haddaad u adkaysato, walaakin yantahi bisaaxibihi ilaa daari alkaraama. Qofka mar kasta oo la dhibo, mar kastaoo diinta Ilaahay lagu dhibo, dee haddii adigu aad dhib ka baqayso, dee Nebi Maxamed oo cid ka fadli badnayn baa la soo dhibay. Saxaabadii Rasuulka sala Allahu alayh waali wasalam baa la soo dhibi jiray. Maxaa loo dhibayey? Diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku toosnaayeen baa loo dhibay. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa laa yantahi bisaaxibihi, ay bisaaxibi alistiqaama, ilaa daari alkaraama. Laa yakhluqu min almashaqati waalmaraara, walaakin yantahi bisaaxibihi ilaa daari alkaraama. Qofka istiqaamada ku toosnaaday wuxuu akhiiran ku dambaynayaa inuu Ilaahay daarta daarulkaraama waa daaruljanna Ilaahay uu ku abaalmariyo. Qof kastoo muslima marka daarulkaraama inuu Ilaahay uu ku abaalmariyo waa jecel yahay. Walidaalika Allah subxaanahu wa tacaala fii suurati Fussilat wa fii suurati Al-Axqaaf labadaba Ilaahay wuxuu noogu tilmaamay labadan aayadood. Allah jalla wacalaa wuxuu yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu. Kuwa yidhi Allah waa rabbiganaga, waa Allah weeye, yani towxiidka ku toosnaaday, iimaanka ku toosnaaday, islaamnimada ku toosnaaday, manhajka xaqa iyo dariiqa mustaqiimka ku toosnaaday, tatanazalu calayhim almalaa'ika. Marka dadkaasu nafta laga qaadayo oo ay dhimanayaan, waxaa ku soo degaysa malaa'ig baa ku soo degaysa. Malaa'igtu qaa'iliina anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Maxaa lay leeyihiin malaa'igta marka ay dusha ka soo fadhiistaan oo ay ku soo degaan qofkii mustaqiimka ahaa oo istiqaamada ku toosnaaday ayay soo dul fadhiisanayaan. Marka nafta laga qaadayo laba arrimood bay ku dhahayaan. Kow, anlaa takhaafuu, ha cabsanina, ha ka cabsanina wixii aad hormarsateen oo khayr iyo wanaag ahaa, ha ka cabsanina, waa idin kaydsan yihiin, waa idin yaallaanoo Rabbi jalla wacalaa hortiisaad qiyaamada ka helaysaan. Walaa taxsanuu, ha murugoonnina oo wixii aad ka soo tagteen oo ahalkiinni ka mid yahay, maalkiinni ka mid yahay, ayagana ha ka murugoonnina. Wa abshiruu biljanna, waxaadna ku bishaaraysataan jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo daarulkaraama oo Ilaahay abaal idinkaga dhigayo, maadaama istiqaamadii iyo wanaaggii aad ku toosnaateen markaad adduunyada joogteen. Allatii kuntum tuucaduun. Jannadu waa tee?
Waa tii markaa adduunyada joogto laydin yabaahay oo la odhanayay haddii aad waxaasoo wanaagga aad samaysaan, khayrka iyo wanaagga haddaad la timaadaan, daacada ku dadaashaan, salaadaha ilaalisaan, cilmiga sharciga aad barataan, jidka mustaqiimka aad ku toosnaataan, manhajkiinna aad ilaalisanaataan, aqwaashiinna iyo afcaashiinna iyo mataqaannaa meesha aad u socotaan yoolkaba intaba aad hagaajisaan, jannaa laydiin ballanqaadayaa. Ilaahay baa idiin ballanqaaday. Abshiruu biljanna alatii kuntum tuucaduun. Aayadda kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun ulaa'ika asxaabu aljannati khaalidiina fiiha jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Allah subxaana wa tacaala sida aayaddaa hore noo tilmaamtay, dadka towxiidka iyo khayrka iyo wanaagga ku toosnaada, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ma murugoonayaan, kama murugoonayaan wixii ay hormarsadeen, kamana cabsanayaan wixii ay hormarsadeen, waxa ay dib u dhigtoonna kama murugoonayaan. Ulaa'ika asxaabu aljanna, jannada asxaabteeda iyo ehelkeedu waa dadkaas weeyaan. Khaalidiina fiiha, weliba waa ku waarayaan baa layidhi. Jazaa'an bima kaanuu yacmaluun, ay juuzuu jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Waxaa lagu abaalmarinayaa waxa ay sameeyeen baa lagu abaalmarinaya. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo Wakiic ayaa aayaddatan markuu fasirayey waxa uu sida alimaamu Albaqawi tafsiirkiisa uu ka soo guurinayo, waxa uu yidhi: wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Taas wuxuu yidhi: albushraa takuunu fii thalaathati mawaatina. Bishaaradu saddex arrimood midkood weeye, saddex boos midkood baa, saddexdaa arrimood bay ku sugnaataa. Bishaarada uu leeyahay wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, saddex arrimood midkooday ku sugnaataa. Kow, cinda almowt, qofku markuu geeriyoodo bishaaruu helayaa, oo waxaa loogu bishaaraynayaa tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'igtaa ku soo degayso wakhtigaasoo qofku istiqaamadiisii iyo toosnaantiisii, daacadii iyo khayrkii iyo wanaaggii uu ku toosnaa ayuu wakhtigaas qofku ku bishaaraysanaya. Marka waa bishaaro cinda almowt, bishaaro ayuu helayaa qofku. Wa fi lqabri, qabrigana sidoo kale waa loogu bishaaraynaya. Markuu qabriga galo oo labada malag ay u yimaadaan oo as'ilada la weydiiyo, qofka ahluljannaha ah marka loo bishaareeyo wejigiisu waa ifaya, waana farxaya. Waxa uu wanaagaho uu la yimid oo loogu bishaareeyey buu ku farxayaa. Marka wakhtigaas waa bishaaraysanayaa qofku. Saddex, wa cinda albacthi, marka la isi soo saaro oo qubuurta dadka laga soo saaro, xaaladdaasna qofku waa farxayaayo waxa ka horreeya oo wanaaga buu ku farxayaa. Marka walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa awalan wa qabla kulli shay wixii halkaa aan ka nidhi. Marka koowaad horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii akhtaa iyo gaf aan galnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in noogu dambi dhaafo. Culimmadii baa idiin joogta, dadka ahlucilmigaa waa idiin joogaan. Anigu maa yanbaqii inaan halkan kursigan ku soo fadhiisto, laakiin markii wadaaddadu igu kalifeen waxaa isiri ba dadka walaalahaya wixii aad la wadaagi kartid la wadaag. Culimmada ayaa insha Allah na tasxiixin doona wixii aan sheegnay, wixii aan gaf sheegnayna Ilaahay baan uga toobad keenaynaa. Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayraho wanaaga uuna waafajiyana fa min Allah bay ka ahaatay, wixii xumaan naga dhacayna fa minii wa min ashaytaan. Wajazaakum allahu khayran, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.